Qaar ka mid ah mulkiilayaasha xijiyeysatada ee geedka beeyada oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muranka beeyada ka taagan, iyagoona tilmaamay kabeeyeysta ahaan kaalinta shirkadda Asli Maydi ay ku jirto waxyaabaha ay ka qabato deegaankaasi.
Annagoo ah dadka mulkiilayaasha xijiga, dadka xijigana ay isku wadadan yihiin oo ay si nin walba sida dan ugu jirto ay ninka kalena ugu jirto, afkii xijigaanu ku hadlaynaa. Halkan waxaa miidiya baryahanba aanu ka maqlaynay xijiga ku saabsan. Waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Barkhad, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Faysal, ka saddexaad wuxuu ahaa wasiirka deegaanka Shukri Bandare. Annagu markaa labadaa nin laba ninoo tolo bay ahaayeen, way wada hadleen. Anigu tooda dhex geli maayo, ama dee intaa ay is yidhaahdeen baa ku filaan doonta, ama xigto iyo waayeel bay leeyihiin, ama maxkamadaha dee uu Faysal bilaabay bay ku kala bixi doonaan. Taa anigu waxba uga tegi maayo, laakiin taa anigay taabatay ee aan ka hadlayaa waxaa weeye hadalkii wasiirka deegaanka. Waxaan leeyahay dee dalka dee dowlad baa ka jirta, wasiirkuna waa wasiirka qaabilsan dhirta. Horta wasaaraddaasi dhirta waxba uma tarto marka horeba, wax allo waxtara wasaaradda dee wasaaradda caafimaadku dadkay daweysaa, taxnaanada xoolahay daweysaa, wasaarad walba dee way muuqataa shaqadeedu, laakiin dhirta waxba kuma soo kordhiso, iyadaasay wax ku qabtaa oo cashuur ku qabtaa. Taas horta waa taa. Ta kale, hadalkeedii waxaa iga soo baxay anigu markaan dhegaystay iyo labadii kale ee labada nin markay wada hadlayeenba, ninka la yaaba Barkhad wuxuu yidhi nimankaas waxay ahaayeen niman ku yimid dalka oo ku soo galay waxaanu nahay cilmi baadhayaal, ta oggolaanshaha siisayna waa wasaaradda deegaanka. Ninkii ka dambeeyey hadlayeyna wuxuu yidhi markaannu Somaliland ka quusannay oo ay waxba noo qaban weyday, annagaa Ingiriis iyo Maraykan u dacwo tagnayoo maxkamad baan watay. Labadaa hadal markaan eegay, wasiirku waxay tidhi nimanku cilmi baadhay ahaayeen. Waxay qirtay nimankaasu inaanay niman maxkamada ahayn, ay cilmi baadhayeen oo beeyada baadhayeen. Waxaa kaloo iga soo baxday inaan wasaaraddu markay baxayeen cid ku darsan. Waxaa kaloo ii muuqatay dadkii xijiga lahaa, ilaa geedkuma hadlee dad baa u hadlee, inaan iyaguna goobtaa ay marayeen aan cidina la socon. Marka labadaa qodob aan eego, mas'uuliyad darraa ka muuqata wasiirka deegaanka, waayo waxay ahayd bal horta waxay u yimaadeen nimankan inay iska hubiso, waxay kaloo ahayd inay cid ku darsato. Somaliland badee khuburo waa leedahay yaa iyo dee cilmi baadha. Taas waa qodobka waxaan leeyahay waa mas'uuliyad darro. Qodobka kale, wasaaradda deegaanku ilaa iyo muddo horeba waa ku mileyd beeyada, yaa waa hee way ku dhex jirtay. Waxaanu leenahay horta dee ka dhex bax wasiirka beeyada, annagu kuma naqaan shirkadeed, dee waxaanu ku naqaanaa wasiirkii deegaanka. Soomaad garan haddaad dee shirkad ganacsi leedahayna dee iscadday, haddii kalena wasiir ka dhex bax. Shirkadaha miyaa yimi? Annagu shirkadaha midun baanu naqaanaa, taasunbaa wax iibsata, beeyada naga iibsata. Shirkadahan ay sheegaysay leedahay waa kuwan iyo waa kuwan ma naqaan. Taasuna waa qodobka. Qodobka kale waxaan leeyahay wasiirka, dee waxa weeye waxaa hadalkaaga ka muuqata inaad saf tahay oo Faysal la socota. Faysalladda inuu shaqaalo yahay waa naqaanaa wasaaradda deegaanka ah. Taasuna waxa weeye waa qodob. Qodobka kale, waxay tiri mar hore yimaadeen. Markaa hore yimaadeen waxa lo meel laga sheegay inay markaaba dee waxaan u socdeen iyo inay ma garanayno iyo wax riboodoo ka soo noqday. Waxay kaloo sheegtay in ribood la sugayo. Waxaanu leenahay riboodkaa la sugaya annaga nama khuseeyo, yaa mar haddaan dowladina la socon annana aanaan goobjoog ahayn, yaa riboodna khuseeyo ma aha. Haddii wax khalad nagaga yimaadaan riboodkaana wasaaraddaanu ku eedaynayna, yaa oo dowladdoo dhan baanu ku eedaynaa, waayo dowladdu waa ka mas'uul dalka.
Wixii soo gelaya waa inay ogaataa, waa in cidi la socotaa, waa in cid lagu darsadaa, waa in waayeelka xaggaa lala xidhiidhaa. Haddii qof walba lagu sii daayo yaa haadhade, dee waxay noqonaysaa markaa dee khaladaad badan baa ka soo bixi karaa. Markaa wasiir, waxaanu leenahay nimankaa dee nina yidhi waa shufto, nina yidhi waa bahalkii, adna aad tiri waa bahalkii. Yaa dee riboodkan annagu ay soo wadaan kuma qanacsanin. Hadday sooba saaraan dhirtuba dee waa khariban tahay, yaa ku qanci mayno. Dadkana maanta waxaa weeye xooluhu waa ka xidhan yihiin, waxaa qudha u furan waa beeyada xijiga weeye. Haddii xijigana laga carqaladeeyo, yaa dee markaa dadku waxa weeye waa la baktiinayaa dee. Yaa taana waxaanu leenahay kana dul qaadan mayno. Taa waxa weeye riboodkaas maaha ribood annaga na khusaya. Taana anigu ereyga ah baan ka leeyahay.
Haddii aanu nahay dadkii xijiyada lahaa ama beeyeysatada ahaa ama beeyadii lahaa, arrin beeyada ah oo laisla dhex marayey ayaamahan oo qolyo badani ka hadleen, haddii aanu qoladaa markaa warkeeda ku horeyno, horta guud ahaanba haddaanu beeyeysatada nahay, qoladaas qolo aanu u warhayno oo aanu ogeyn oo cid ka kaxaysatay beeyada may ahayn. Wax la leeyahay Madarmogay tageen, meelo kale tageen, cid beeyeysata ah oo ay kaxaysteen may jirin. Marka waxaanu leenahay qoladaas horta waxay u socdaan carqalad, riboodkooda ay soo saarayaanna kuma qanacsanin. In Rift Valley sidii oo kale ay u xidhayaan beeyada oo odhanayaan beeyadii xanuun bay qabtaa ama beeyadii waxana ka xun ayaanu ku wadnaa. Marka waxaanu leenahay annagu beeyada waxba ma qabto, beeyaday way wanaagsan tahay, wayna caafimaad qabtaa, si fiicanna waana loo ka iibsadaa. Wax shirkada ahna wax naga iibsadaa annaga shirkadda Asli Maydi. Shirkadaasu si fiican bay beeyada uga iibsataa gobolka guud ahaanba, iyadoo maraysa dee $2 iyo $1 ayay maanta $7 iyo $8 ay dhaaftay. Markaa si fiican bay beeyada u iibsataa, waxqabad badanna way qabatay oo guud ahaan gobolka ah, cusbitaalka weyn hadday tahay, hadday kaantaroolada tahay, hadday dhismayaalka kale tahay ee bakhaarada sida Haldhaagan oo kale oo ay ka dhistay bakhaar iyo meelo kaloo badan. Marka annagu waxaanu u aragnaa guud ahaanba dee mar haddii aanay beeyeysatadii la xidhiidhin qoladan timi inay u socotay carqalad beeyada ah. Marka waxaanu leenahay oo usoo jeedinaynaa dowladda inay arrinkaas wax ka qabato, dadweynahana la wadaagto, siiba beeyeysatada. Waayo dee haddii wixii waxaan jirin laga sheego, dee iminkaba hadalkooda uu isdhaafsan yahay. Wax la leeyahay marna waxay u socdeen cilmi baaris, marna waxay u socdeen dabagal, marna waxay ahaayeen maxaan ku dhahaa looyaro. Marka waxaanu leenahay qolada warkeeda ha lagu noqdo, beeyadana carqaladda ha laga daayo. Shirkadda Asli Maydina annagu haddaanu beeyeysatada gobolka nahay dee waa soo dhaweynaynaa oo shirkad saani wax nooga iibsataa iyadaanu haynaa.
Sato haddaanu nahay ragga xijiga leh, waxaanu halkan ka caddaynaynaa horta marka hore, ama wasaarad ha noqoto ama ajnabi ha noqoto, annaga cidinagama badiso bahasha oo annagaa khubaro ku ah oo naqaana. Hadda haddii la su'aalo la yidhahdo maxay u baahan tahay, maxay rabtaa, annaga ma cid ka jawaabi karayso kale ma jirto. Hadda marka waxa weeye dadkan isu soo dabagelaya geedka yaga ah, annagu haddaanu nahay beeyeysato waxaanu nahay ma kala lihin reer hebel iyo reer hebel iyo waxaanu kuma shaqaysano. Waxaanu nahay guruubkaa keliya beeyeysatada la yidhaahdo ilaa iyo Majeerteen, Harti iyo Isaaq, geedkaasaanu leenaho ilaashana. Wixii annaga naga soo falageliya naga carqaladayana raalli kama ihin. Dowladdana waxaanu leenahay dee adeer khuruuj iyo dukhuul ka soo galay iyo ka baxaya dee inay ogaato. Annaku marka loo socdo geedka waa in annaka cidna laka kaxaystaa oo aanu haddii alla badinka meesha maraynaa. Marka waxa weeye taasina waa taa. Ta kale xagga shirkadda sida la sheegay, annagu shirkad taa un baanu naqaanaa oo shirkadda weyne wax naga iibsata waa taa, kuwo kale ma baanaan oginba in la sheegsheegay. Hadday soo jiraan dee way muuqan doonaan. Taasna taasaa noo aragna. Waxqabadna shirkaddu way qabatay, wax badan bay noo qabatay. Annaka oo beeyeysato ah oo buuraha ku dhimana oo laa ka dhacna oo abeesa nagu cunto oo aan cidinana eegin ayaa shirkaddaasi noo timi.
Waxbay noo qabatay, ambalaasyaana la siiyey, kaabiyaasa cunto markiiba bahaluhu dhex jooga buuraha, ambalaasyadii baa noo dhex taagan, na soo dhifanayey, imsaajadeed baa nalooga sameeyey, dhakhtarradeedii, iskuulladii baa naloo sameeyey. Iminka dhul badan oo dee haddii loo baahan yahay la sheegsheego way jiraan dee, oo iskuulle laga sameeyey, dhakhtarre laga sameeyey. Iminka waxaa caan ah oo aad iyo aad dadku u yaqaanaa, ilaa goobaha la geeyey waa dhulka bahasha laga jafaay, waa iskuulka mise dhakhtarka Ceerigaabo oo kale. Waanu aad iyo aad baanu ugu nasannay oo halkaanu Etoobiya ka qaban jiraan halka iyagaa. Hadda marka waxa weeye ciddii dalka wax u qabanaysa maanaan diidanin, laakiin waxaanu diidannahay waxa dee sida khaldan wax u kaxaynaya. Wasiiraddana dee waxaanu leenahay ninkan odayga ah ee la leeyahay odaygan caaqilka, dee caaqilku hadduu dee NGO yahay, NGO hadduu yahay dee u ah wasaaradda deegaanka, dee ha muuqdo, ha iscaddayo, ilaa ayuu noogu qarsoonaanay. Marka waxa weeye hadalku waxba badidiisu naf ma lehe. Annagu waxaan uun ka hadalay waxa weeye waa geedka yagaa marka la eegayo annagaa u dhakhaatiir oo naqaana adeeroo ilaalin. Maxay ka ogyihiin kuwaas? Bahal xarre la yidhaha baa galo, annagaa ka dhakhtarina. Aboor baa dila oo annagaa ka dhakhtarina. Waxay iyagu ka yaqaanin ma jirto. Annagaa u khubaraha, annagaa naqaano, annagaa waayeele. Marka waxa weeye iyadaan dhib kale jirin, waxaa hal dib ha loogu noqdo, hana la hubiyo.
Anigoo ah Siciid Hillaac Maxamuud, ahna waayeelka beesha Baxsanbuur, kana mid ah siyaasiyiinta reerka, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo waaweyn. Saddexda qodob waxaan kaga hadlayaa: qodobka koowaad waa Faysal Abokor oo ah jiif caaqilka beesha Axmed Faarax. Faysal hore waxa uu u soo sheegay, maantana sheegay in uu Barkhad hay-ad ka soo qaaday inay iskuulkaa dhisto oo uu staafka ahaa. Barkhad laftiisu dee dhulkoo dhan ma marayna, staff buu lahaa beesha ka tirsan oo dhisayay iskuulka. Markii dhismaha loo dirayna wuu xidhay Faysal ninkaa. Markii uu xidhay, wadahadal baanu isugu nimi. Wadahadalkaa aanu isugu nimina heshiis baanu kala qaadanay inaan waxaa nalaga hayo iskuulka wixii lagu dhisayana ay naga dhammaayeen, wax aanu annaga noogu hadhayna aanay jirin iyo Barkhatoona. Ka beel ahaan waxaanu labada iyada beelood kala qaadanay go'aan. Go'aankii aanu kala qaadanay wuxuu ahaa in sidaa la isku nabadgeliyo, carqalad dambena aan la soo celin. Ciddii wax dambe soo celisana aanu boon kala dhigannay, boonkaasoo aanu maanta beesha Axmed Faarax ka rabno mar hadday jabiyeen, oo ahaa $20,000, qoladii gardarrada yeelataana bixinaysay. Maantana isagii baa warkaa la soo noqday. Saasaana reerkoodu damaanad kaga ahaayeen, cuqaashooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, salaadiintooda, cidima maqnayn. Marka iyagii baanuba dee annagu ugaba fadhinaa wixii aanu ku ballannay iyo dee inay wax ka qabtaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haddii lagu ballamo wax oo wixii la soo celceliyo, waxaa u awla ahaa waxa weeyaan wasaaradda dhirta iyo daaqa. Wasaaradda dhirta iyo daaqu berigii horena waxay dabada ka riixaysay in beeyada la xidho, Barkhadna wuu diidanaa. Run ahaan markii aanu halkaa isugu nimi gobolka Sanaag, Shukri waxaanay tiri yaa ka hadlayay Ceergaabo lahaa ha la joojo dadka. Dadkii beeyada lahaa oo dhammi way ka wada hadleen. Waxaa la yidhi dee annagaanu ahayn, mana rabno in la xidho, laakiin saasoo kale tiri go'aan baa la soo saaraya. Go'aankiina wuxuu noqday 5 sannadood inaan beeyada la guran. Maantana tii unbay waddaa. Maantana midhka ay leedahay go'aan baa soo bixi doona, waa unkii wixii ka soo baxana mala dee halkaasunbaa lagu qaybsadaa, dadka iyo ummadtoonna ma soo gaadhaan. Wax ninkaasi ka iibiibsado iyo wuxuu ku maalgeliyo iyo wuxuu dayn u siiyo iyo wuxuu waxuqabad ugu sameeyo iyo wuxuu gawaadhida ambalaasyada ah, dhakhtarrada, halka laga dhisayey Daalo ee iminka ahayd goobaha dalxiiska, cusbitaalka weyn ee Ceergaabo, hal iskuuloo yar oo weliba ay beeshoodu cuntay oo ay halkaa ku og tahay iyaduba, ma aha in dadka lagu carqaladeeyo. Shirkaddu waxna ma xadin, waxna ma qoran, waxna ma qaadan. Marka waxaanu leenahay qodobadaa dee in dib la isugu noqdo oo wasaaradda iyo ninka gaalada u keenay dee caaqilka ahi ay xaqiiqda dhabtaa ka warramaan ee aan cid eed la iska saarin. Ciddii eedda leh baana qaadan doonta. Qodobkayga saddexaadna waxa weeyaan, haddaanu nahay shirkadda xabkaha iyo faleenka iyo isgaashantooyinkooda iyo dadka ay maalgashadaan iyo ummadda wax ka qabata, waxaanu leenahay ummadda fal fool xun oo aad u xun baa Hargeysa kaga dhacay mulkiilaha shirkaddaasi Mayd oo afduub ahaa. Taana isagu wuxuu sheegay in dad caddaana La yidhi khasab ugu war ay warramayeen. Taana waxay noqotay in aanu dee arrinteeda aanu aada uga murugoonno, ugana xumaano falkii foosha xumaa ee lagula kacay ee magaalada Hargeysa lagaga kacay. Marka halkii aanu apologies iyo wanaag ka eegaynay, in dee wasaaradda deegaanka oo khaladaadka ugu weyn gashay iyo caaqilku ay dee iska beri yeelaan oo yidhahdaan annaga ma ahayn. Dee hadda ciddii ay ahaayeenna markii la yidhi CID da hala geeyo, waxaba la sii daayo dhoofe, waana kuwa weliba go'aanka laga sugayo. Taasi dee waa khalad. Haddaan cidina kaa jidbaxayn oo lagu qabsado oo haddana layaad go'aan baa la soo saaraya, waa mushkilad. Markaa anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexda arrimoodba waxa weeye arrimo waaweyn oo cawaaqib oo dhacay.
Waxaa meeshaa ka dhacay arrimo foolxun oo ka dhacay hodheelka Mansoor. Waxaa kaloo dhacay gaaladii la dacweeyey baa iska tagtay. Shirkadahana annagu waxaanu ognahay shirkadda Aslamayd ayaanu ognahay, dadka wax tarta, xilliga abaaraha raashimada siisa, biyaha ka bixisa, iskuullada dawooyinka iyo dhakhtarrada, imsiyaashada, bakhaarada biyooyinka u dhista, ka warhaysa, deynta siisa, maalgelisa, biyooyinka iibsata, qiimo wanaagsan ka siisa. Shirkadahan kale ee laleeyahay way shaqeeyaan. Haddeer shirkaddan anigu ina Xajaacsan baano, shirkadda la yidhaahdo Saalax Xajaacsan baale, ilaa 6 sannadood iyo badh biyana ma iibsan, mana dhoofin, mana kamana shaqayn. Waxaanu ognahay waa shirkadda Aslimayd, waana soo dhaweynaynaa. Dee dowladdana waxaan leenahay wax la qabto laamaha dowladda baadhistu ciddii dee u soo dacwoota dee waxa u qabtaan oo siday taa uga qabtaan caddaan iyo madowga. Arrimaha xasaasigana wax ka qabtaan. Dee Barkhad Jibriil Xasan Faarax iyo Saalax Xasan Axmed Faarax isku midun baanuna, anna boqorkoodii baana, waxba ma kala lihin. Iib iyo dhul iyo beeyo iyo beer iyo caawimo iyo wax walba waa isku leenahay. Hana kala saarina, hanana kala sheegsheegina. Dad isku mida mid walba waanu wada leenahay, mid shaqaysa iyo mid xibsan iyo mid aan xiibsanba, waa wax naga dhexeeya.